Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada Umu Intisaam Channel. Inkastoo baryaashan kala maqneen, mida kale saakay maanta waxaan nii wadaa routine aan igu soo salaamoyaa. Soo saakay alisinimaa kace naaga iska dhigay routine haduu waa isku dayay waa kaahe routine duhurka waxa ka dambaa lagu ogaa, laakiin saakay 12-ka kacay, 6 waa soo jeeday. Soo subaxnimo hadda noo tahay, dhar dhaqo waxaan dhaafayna shaqa ma jirto. Waa maalinta shaqada daacad u nahnay. Insha Allah waxaan rajeynaya idinkana inaad soo laabatiin, asxaabteyda, inaad ii soo laabatiin aan rajeynayaa. Inkastoo aan bilaashan niga caajiso oo niga maqnaan, TikTok aan ku jiray. Soo hadda comeback soo sameeyay. I wish inaa muuqaalahayga taxano u noqdo. Waxaa arkaa soo gelinaa, timaha dhihin, waji ha dhihin, lug ha dhihin, gacan ha dhihin, routine ha dhihin, laakiin cunto kuma fiicni. Soo waa ka socod wanaagsan he. Maasha Allah, alxamdulilah, waageena saan noogu baryay. Dharkii aan la yaabanay meesha mugdiga, dharkii aan duduubaya. Soo marka waa la kala qaybinaa dharkana ujeedid inaan maanta ka baxa isku daya saddex mar miya laba mar u laabanaa waana ka baxaa. Maalinta kalsoonida lahaa dharkaas insha Allah waan dhameynaa. Inta kale intaan dhameynaa waxaa jecel wax inaan iska xisaabiyo. So group A, B, C u bixi, saddex group waan ka dhigay. Saddex toko ani maxaa jecel dharka horta xijaabaha iyo kuwa baatiyaasha iyo kuwa ilmaha inaan kala saaro. So saddex team aan u kala bixiyay. Saddex team gooni gooni aa loo dhaqaa. Hadda markii qasaaladii biyo iyo oomada bilaa isku daray, waa kaa dhaqoosaa. Dhibkana hal gacan bahal, I mean bahasha mobilka ku hay, gacana mashiinta ku xiro ii suurtageli weysa. Sila cirifaadan wala dadka routine-ka duwa gacana u taagan. Routine dambe laguma ogay, laakiin shaqo kale inaan sameeyaa, waxyaabo cusub inaan channelka kusoo kordhiya insha Allah. Hamigeyga ay tahay iyo wax badan inay iga faa'iideyn. Madaxa waxaa rabaa alaabo madaxa u fiican iyo gacmaha iyo lugaha inaan soo sameeyo insha Allah, waa soo duubaa. Hadda marka qasaaladan aa biyo ku shubanaya, kuwa hore oo ma ahayd tripka labo kala ku shubay. Soo hadda biyaha raaciska ku shubanaya. Inta biyaha raacis ku shuban hadhiin waxaan biyo qasaalad goormee qaadaa. Saddexda beeshin ugu horeeyo anoo daadinaya laga soo qaata. Meesha waa ku shubayaa, idan hoos ka sii daadinaysa. Saddex beeshin waa yaabana, waa ka saddex beeshin iga qabtaa, biyana buuxsama, calacalka iga baxay. Biyahana dardaritaankiisa ninkii daraale og. Hadda koow tiradan tirinaya dhan khalaas eed, hadda koow i biyo shubo. Wixii hore dhan waa wax hal bacaad lagu lisay waaye. Soo hadda waa xiranaa, meesha ka xiranaa, then biyaha hadda buuxsanaa. Waa kaa kii afraadna marooya. Biyaha hadda waa nii tusinaa markay cabaar ii gasho. Waa kaa labo bis anoo ku shubo saa u buuxsantay. Haddii afar saddex noo maraya eber eed bilaayada. Soo halka ugu dambeeya hadda ku shubanaa, khasaalada shidanaa. Waa kaa biyaha ugu dambeeya ku shubanaa. Khasaaladeeda shidanaa, wey wey fool fududeed walaa qof kan khasaaladan keen ma ku khasaan. Mida kale aan la yaabin dharka meesha tuuran waa dharkan jikaan ku dhaqan yani dadka banaanka ku dhaqdo. Banaankayga socodka iga halaabso, biyo dardaro iyo rafaad isku maro, jikada isku soo xareey. Waa kaade korna magaalka waan iiga tusa ujeediin. Walaa subaxnimo alisay ahayd. Mida kalena alxamdulilah subaxdeena duhur oo malaynaysa, duhurkeenana ma wala qiyaasi karo. Dharkaana shalay aa dhaqday. Soo dhar fujisa isugaay laalaabitaankiis waa ii dheeryahay. Walaa shaqo dheer waaye. Hadaa ku caajistana karaali noqo. Hadaa ku raaxaysatana comment ku soo qor muuqaalka ka qurux badan oo ka faa'iido badan, yacni aad ka faa'iideysan karto igu halee. Anaa igu ogtahay. Soo marka intaan ka badan ma codeyn karnay, been layskuma sheego. Muuqaalka inta dhimanaa ogay. Hadda qaybtan waa qaybta dhar ururista. Waa ka dharkii aan soo dhaqan khasaalada noogu jiray. Aan hadda warwarooyaa. Markaa warwaro ka bacdi haddana qayb kale ii dhiman, guri hagaajis.
Maanta waqti dheer aan isla qaadanayna, maalinteena aad ay noogu dheeraanaysaa. Dadka meelahaas ku maqan maalintooda waa ilbiriqsi because hawshooda aad u yar. Anaga the more hawshaada kuu badan tahay, waqtigaa wuu kuu dheeraanaa. Hadaa fadhiisid waqtigaa kuu gaabnaanaa. So anaga waqtigeena maanta waa noo dheeryahay. Shaqadeena maasha Allah, Ilaah hanoo daaye anoo dheer waa ka biyo dhijis. Mida kalena ninkii dabaqa degan ma sheegi kari wallaahi. Xirig waxaa ii xiran ku dhahay dhar culus haddii saartid dhulka xaaqay. Waxaa hagaajinaysa dhan khasaar noqonaya. Asxaabey, hadda waa ka qol hagaajisa la bilaabay. So qolalkeygana kaneeca joogta, Soomaali kaneeca joogta. So kaneecada kashii gambarkii wax laga dejinay. Waxaa isku day sanjarid inaan kor ku xirto. So macquul ii noqon weyse, darbiga ma duleelin waay. Mida kale islaanta nus mitirka ma kula tahay darbigaas cirka ku dhagan inay gaarayso. Wax badan iga qarsan. So marka gabar walaashay waa tan way caawinaysaa. Inta dharka la dhaqayo lama arkeynin qof i caawiyo, laakiin guri hagaajis waxaas dad badan kusoo garab istaagayaan. So hadda waxay leedahay iyadoo qolkan kula hagaajinaa. Waa ka taaganta kaamirada. Kaamirada baa indhaha lagu taago, ma u aragtaba inay kaamirada socoto, just waxay umaleynaysaa inay iska dansan tahay, inay iyada dab shida rabto. Already horteeda ma shita maa la dhihi jiray. So hadda waa ka sanjiradan furuya. Meelaan ku dhajiyaan kasoo inkaar qabto. Intaa kaamirada shidan ka hor iyadaan la xarbineynin. Hadda kumadiin korna wax kasta sameyn macquul way noqon weyse. Marka dambe banaanka iskaga saaray. Qol hagaajis, qolkaana la kala kicinaa saan u eg umaleynay. Laba qabiil isku lays. Inta kalena qolalkayga dhan iima soo duubo, halkan qol bas inay soo duubo, sababtoo tahay way noqon weyse. Qolalka dhan markaan soo hagaajiyay miisho kana ugu dambeeyay. Anoo hagaajinaya soo xasuustay in vlog aa waday. Qofkaas qalbigaas qaba idinka vlog ka sugaysiin mise video ay soo post gareey. Wallaahi billahi waraa yaala. Insha Allah adduunka waa la isbedelaa mogtahay. Dad badanaa role modelkeyga ah, Fartuun Happy iyo gabdho badanaa jira oo routine ah, routine iyo family Culusow family miyaa. Gabadhaasna Sumaya magaceeda waa iloobay, laakiin gabadhaasna waa daawadaa. So dadkaasaa role modelkeyga ah. Routine ani walaala noqoneynaa. Dadkaas teamka dadkaas ku biira. Hadda waa ka luuq waxaa jira meeshaan dhirirkiisa adag kula eg. So luuqiga xaaqin iska soo marinayo, inkastoo wasaq badan ma qabo, lama soo galgalo, soo xaaqin soo marinaya. Luuqa la hagaajinooya. Kismaayo waa ka guryaasheed waa kuwa balakoonkeena yaraa oo caatada ahaa waa. Caata le kana marka astaqfirullah. Mida kale idinka sheekadan saan kusii wadi kari because aniga waxaan qof aan ma jecel waxaa daawanaysa in lagaga sii sheekeeyo. So sheeko yaroo macaan aan niisoo raadinaa. Niisoo raadinaa waaba hayaa, waan niiga sheekeynaa kaban. Intaa muuqaalka daawanaysa hal sheeka dhexda niiga. Xariif marqaasan u ahaa, gaari ambalaas waday, meelaa shil ka dhacay, dadaa ku dhinteen, soo dadkii soo qaaday. Ninkan xariifkan waa marqaansan yahay. Gaari asoo jidka maraayo, BBC waxay soo daasay dagaalka iyadoo ka sheekeynayso, shan qof ayaa ku dhimatay dheheen, inta kale way badbaadeen oo kale.
So ninkan xariifka waa xanaaqay, asoo xanaaqsan albaabka dambe xoog ku furay. Ciyaarta iga dhaaf uu dhahay, shanta dhimatay ma ahe shanta kale, BBC shan ay sheegtay, shanta nool iga soo dawo. Waa shanta dhimatay. Qisadeena labaad saan u dhaceysaa: nin boqortooyo ahaa adi tuulo dhan boqor u ahaa, ilaa boqor ee marka ninkaas waxaa la dhihi jiray xaaskiisu ka dambeeya oo dadka tuulada dhan waxay ka sheegayeen inuu xaaskiisa ka dambeeyo uu ka amar qaato. Ninka hadaladii ku dul qaadan waayey. Marka wuxuu sameeyey shir uu qabtay oo dadka weynaha dhan ay ku imaanayaan tuulada joogaan. So laba leen nimanka bes horta leemuu geliyey, leen safka koowaad iyo saf labaad uu sameeyey. Safka koowaad waxaa loogu talagalay nin kasta oo naagtiisa u taliso. Haddii lagu taliyo safka koowaad aa galaysaa, haddii aad talisidna safka labaad aa galaysaa leh. Dadka dhan marka safka koowaad aa laisku shubay. Xariifka oo inuu xiniya iska baaro midka labaad uu galay. So marka kuwa safka koowaad ukumaa la siiyey, kan oo safka gadaal ku jiro micnaheeda tahay anaa dad u taliya. Waxaa la dhahay bes haye faras adaa hadiyadaada noqotay. Saddex faras aa la siiyey, cadaan, madow iyo kafee. So marka saddex faras waxaa la mid qaado. Xariifkan kafeega uu qaatay, ha qaato muxuu wuu baxay, dadka waa lagu kala tagay meesha. Markuu baxay xaaskiisa u tagay, farasaa wadataa ay dhahday. Haa, boqorka isoo siiyey. Okay, waxay dhahday, muxuu dhahay marka saddex faras aa taale, cadaan iyo madow iyo kafee. Waxay dhahday cadaanka kusoo bixaysay, saas miyaa u dhahay? Ayaa hadda soo bedelanaa. Waa soo bixi ninkan boqorka madaxuu dhahay, boqoro, ani cadaan aa rabaa, tan iga bedel ma rabay. Maxaa ku bedelaa le oo sababta iskaga bedelaysa maxaa dooqaaga kale waxaa xaaskeyga ay dhahday cadaanka kusoo bixisay. Farastuu ka qaat, wuxuu dhahay waa iska bixi kartaa, ukuntuu gacanta ka saaray. Dad means inay tahay tiimka loo taliyaanka inuu ku jiro. Qisadeeni saddexaad, nin baa jiri jiray oo dhagarta dumarka iyo waxaa la dhihi jiray sir naaga lagama soo gaaro horaa loo dhahay inuu ogaado. So ninkaas go'aan uu ku gaaray asoo ninka wuxuu marka safar dheer iyo wuxuu soo galay dhul dheer uu soo maraaday. Asoo wadada maraa ceel u arkay. Ceelka marka asoo biyo ah ka cabayo, naaga islaan imaatay oo asaga maama imaatay. Maamada markay imaatay biyo rabtay. So wuxuu su'aal weydiiyey, wuxuu dhahay dhagarta dumarka iyo sirta dumarka see loogu sargaaraa? Saan u fiiris maamada lama hadlin. So biyahay shubatay, waa isku shubtay. Markaasay qaylis waa afka qayl furtay. Ninka naxdin waxaa garabkeeda soo istaagay saddex afar wiil iyada ee dhashay aa garabkeeda soo istaagay. Maxaa kugu dhici waaye? Ninka saan u fiiris, ilmihii fiiris, waxay dhahday ceelkaana ku dhacay, ninkaana i badbaadiyey. So wiilasha waxay bilaabeen inuu mahadceliyaan, dhahaan mahadsanid, hooyadan noo badbaadisay. Ninka marka waxay dhahay islaanta u
Dhagarta dumarka waa sidaan oo kale dhahdaa. Hadda dhihi lahaa ninkaana ceelka igu riday, naftaada adaa inta ku waan lahayd. Marna naftaada badbaadisaa, hadalay dhahday ee kugu badbaadisaa dhahdaa, marna way kugu dishaa. Marka waxaa la leeyahay xariifkan waxba isku daalinay, cidaada u laabo, tan tusaalaha kuugu noqoto. Wax dhamaatay, sheeko kale ma hayo insha Allah. Mida kalena qolkan qol single waaye, wiil walaalkey degan. Marka uu soo uuminaya isagana ilaa single ka dhiga xal lagu sameyn. Kana waa kan oo ilmaha iyo caruurta seexdaan, iyagana waa loo soo uuminaya. Kismaayo kaneecaa jirtaa, Kismaayo cadey roob intuu da'e, Muqdisho kale alxamdulilah waa nimceysana wallaahi, reer Soomaali saa u nahnay. So marka roobka da'e, kaneeca iyo balaayo iska imaatay. Guriga habeenkii in la buufiyo, la carfiyo, la qeejiyo, dariishadaha loo xirxiro waaye. Marka shaqadii aan ku jirnaa, tacab iyo shaqo dheer baad waa dhameyn. Casirka la gaaray, hool waan kasoo farxashay, bac yar waan furay, waa camera meel dhigtay. Mida kale hadda waa kaa casirka jawigan soo duduubay, muuqaaliya isdoo marin oo maleyna. Casirka galabta jawigan waa fadhiyaa, maasha Allah. Balkoonkaas iska taagnaa, koobkii shaaxa. Alxamdulilah, finally hool waan bogay, nafsadeyda usoo jeestay, madaxeyga, jirkeyga, anaa isku mashquulay. Waqtiga hool iyo rafaadkiisa waa soo dhamaaday. Waa ka hadda waxaa
Kuwan waa nafaqooyin iyo shampoo. Xayeysiis aa la dirsanaa ku jiraa. Marka madaxa ku dhaqan rabaa. Iyo kareemkaasna body ahaan u isticmaalaa. Xabadkayga barfuunka nin walba bahashaasna waa ka helay. Aada waa tijaabin kartaa. Qabayska kaala arag ku tahay.